Soomaalidu intay dhegaysataa waa intay isku dirta. In allaaliya intay dhegaysataa uma badna in sama ka warranta, waa in boogtii jirtaba xoqda. Booguhu in la dhayaabay u baahan yihiin ee in la xoqo uma baahna. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Yani waxaa Alla tilmaamaya waxa lagu midoobayaa wuxuu yahay, waxa dadka kulmin kara waa Ilaahay diintiisa iyo xadhiggiisa. Kaa ku midooba baa Ilaahay leeyo, ha kala tegina. Oo wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun. Waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyo, xustaan Ilaahay nicmada uu idin siiyey markaa ahaydeen kuwo col ah. Yani waxaynu naqaanaa Jaziira Alcarabiya nabiga Ilaahay uu soo diray calayhi salaatu wasalaam in ahaayeen dhul aan maamulba ka jirin ee dagaal iyo xoog xoog ku wada nool, tafaraaruquna uu caadi yahay, dagaalada dhexdooda ka dhacana qaar 40 sano soconayeen, qaar 5 sano soconayeen. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa xasuusataan colaaddii idin dhex taaliya, wixii dhib idin haysatay, iyo sida Alle uu quluubtiinna isugu keenay ee Ilaahay nicmadiisa iyo islaamnimada ah ku noqoteen kuwo walaala ah, idinkoo gebiga naareed kasii dhacayaba Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, oo Ilaahay idinka badbaadiyay. Ayuha alaxiba, aayaddani marka hore waa wactasimu, waa waajibnimay tilmaamaysa. Marka labaadna waxay tilmaamaysaa waxa dadka mideeya rasmigii inuu yahay taxta liwaa illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa inay dadku ku midoobaan. Ka saddexaad ee ayaddu tilmaamaysaa waxa weeyaan xumihii iyo colaadihii iyo wixii laysu hayay iyo taaraadkii qabaliga tirada badnaa iyo atmaacdii bashariga ahayd in laga tago. Alraciil alawal ama kooxdii koowaad ee muslimiinta iyo say u midowdaa Ilaahay aayaddan ku tilmaamaya. Aayadda ku xigta waxaa loo tilmaamayaa in la ilaaliyo midnimada. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Dad arrimahaasi u taagan wanaagga oo khayrka dadka ugu yeedhaya, ugu horraysa midnimadaasi, wanaaggana dadka faraya, xumaana ka reebaya, ha idinka mid noqdaan baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Muslimku nimcadii midayn lahayd gacantooday ku jiraan, laakiin ma arkayaane wax kaloo ay ku midoobaan bay daydayayaan. Waa dhib dad waddada ka lunto oo meel aan midnima jirin aad midnimo ka raadisa, waa dhib. Muslimka waxaa mideeya caqiido mid ah. Arkaanuliimaan waa wada naqaanaa: Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kutubtiisa iyo maalinta aakhiro iyo malaa'igta inaynu rumayno. Arkaanuliimaani sita waa wada naqaanaa. Idan waxda caqiidaa baa inaga dhaxaysa, waxda tashriiciya baa inaga dhaxaysa. Sharci Ilaahay baa inoo soo dejiyey, cid walba xuquuqdiisa siinaya, ilmaha yar, waayeelka weyn, hooyada, qofka dumarkaa, shaqaalaha, ka madaxda, ka miskiinkaa, ka khanigaa. Xuquuq loo loolamo uma baahnin. Xuquuq loo loolamo oo la dhaha dumarku xaqooda ha dhacsadaan, shaqaaluhu xaqiisa ha dhacsado, dhakhaatiirtu xaqooda, uma baahnin. Ilaahay baa xuquuqdayna kala siiyey. Idan tashriicina mideeyo waa leenahay, thaqaafo iyo culture-ina mideeyo waa leenahay, shareecadu siyaasadina midaysa way tilmaamtay. Idan wax allaaliyo wixii lagu midoobi lahaay oo dhan ayaa dhexdeenna yaala. Si awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Saxiixu Muslimku soo saaray wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yardaa lakum halaathan wayakrahu lakum halaathan." Saddex baa Ilaahay raalli idinka iyo idinla jecelyihi, saddexna waa idinla necebyihi. Ilaahay wuxuu raalli idinka yahy inaad keligii caabudaan waydan cidna ku lamaanayn, waa ka koowaad. Ka labaad, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu.
Inaa Ilaahay xadhiggiisa qabsataan oo aydan kala tegin. Ilaahay jidkiisa inaad wada qabsataan oo aydan kala tegin. Wa fii musnadi Imaam Axmed waladab almufrad waxaa ku soo arooray ka saddexaad oo aanu Saxiixu Muslimku sheegin, oo ah wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, iyo inaa u naseexaysaan oo wax u sheegtaan cidda Ilaahay madax idinka dhigo. Saddexna waa laydinla necab yahay baa Nebigu tilmaamay. Qiila waqaal, kan baa la yidhi iyo kan baa la yidhi. Waa fadhi ku dirir iyo social media iyo wax allaaliya waxaa ummadda kala fogeynaya. Soomaalidu intay dhegaysataa waa intay isku dirtaa. In allaaliya intay dhegaysataa uma badna in sama ka warranta, waa in boogtii jirtaba xoqda. Booguhu in la dhayaabay u baahan yihiin ee in la xoqo uma baahna. Laakiin boog kasta oo meel ku taalla ama ka jirta haddaad xoqdo, waxaad sheegaysaan waxa weeyaan dembigu ha sii bato, dilku ha sii bato, nacu ha sii bato.